Waxaan ahay anigu Cabdikariim, xildhibaan Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ah. Guryahani waa guryihii booliiska. Guryahani runtii waxaanu saaka u nimi ee aanu u dubaynaa, aanu warbaahinta u sheegaynaa inay jiraan guryo kale oo ku yaalla qaybta. Guryaha qaybta ku yaalla way socdaan oo dhismihii baa socda. Dadka halkan degan waxaa la rabaa in halkaa loo raro. Kuwii dadkii halkaa deganaana waa la xaadhay, taasoo runtii dulmi ah oo shicibku dee aanu geyn in cagta la mariyo. Qorshayaal runtii aanu garan weynay oo aan saldhiga raadkuna lahayn, golaha deegaankana aan ka soo bixin oo ay fulintu iska wadataa baa jira,
Oo maxay ah?
kuwaasoo ah qorshayaal ku waajahan in la iibiyo dhulkan, in loo dhisayo guryo kale laga dhisayo qaybta, kuwaasoo la rabo in loo raro dadkan. Dadka waa la rari karaa, dhulkana waa la dhisi karaa, waa la iibin karaa, laakiin waa in sifa sharciya, sifa sharciya waa in wixii lagu iibiya oo lagu galaa. Golaha deegaanku kama warhayo, may soo marin guryahaa la dhisayo, annagu kama warhayno. Waa kuwana hadda soo marray, waa 16 nisbalood. 16-kaa nisbalood golaha deegaanku muu ansixinin, sharci darraa lagu dhisaya.
Yaa dhisaya?
Waxaa dhisaya maayarka isagoo oo la kaashanaya taliyaha qaybta iyo barasaabka. Haddama garatay, waxaa laga qaaday lacag, waxaa laga qaaday lacag dad shicib ah oo bacmushtar ah. Waa sida warku lagu soo gaaray. Dadkaa shicibka ah ee lacagta laga qaaday, lacagtoodii halkaasaa la geliyey guryahaas, wata guryaha lagu dhisayo. Si kastaba ha noqotee, qodobka meesha yaalla waxa weeyaan oo aanu u sheegay, aan anigu u sheegaya shakhsiyan bulshooyinka reer Somaliland, reer Burco, in wixii sharci ah sifa sharciya ah lagu dabaqo, wixii sharci darre ahayna de waa sharci darro, waa hee sharci darro. Guryaha la dhisaya waa sharci darro oo golahu ma oga, muu soo marin, mana ansixinin.
Kuwa lama iibin kara markaa leeda, xildhibaan?
Kuwan laftooda lama iibin karo. Haa, waxaa la shicibkaa leh, waa hanti shicib, waa kuwa ku jira. Haddii meel kale loo rarayo oo guryo kale loo dhisayo, marka loo halkaa loo raro, bartana lama iibin karo. Bartana waa bartay shicibku lahaayeen. Wixii laga dhisaya ee dad horumar ah waa meesheeda, laakiin dee layskama iibin karo.
Kuwa baa xaq kule inay joogaan.
Kuwana xaq uma laha, kuwana waa laga rarayaa, laakiin waa in laga dhisaa molis. Haddii molis laga dhisayo oo horumar wax loogu qabanayo oo dadka wax loogu qabanayo, de waa meesheeda. Hadday deganaanayaan lafteeda iyana waa meesheeda.
Xildhibaan, hadalkaaga waxaad ku soo koobta tidhaahdaa guryahan lagama iibin kara dad shacaba, dad kalaa xaq u leh, waa guryo qaran.
Hahay, guryuhu waa guryo qaran, guryo qaran weeye, shicib lagama iibin karo, waa guryo qaran. Haddii la dhisayo oo moolis laga dhisayo, dee magaalada bilicu yeela oo wax ku soo kordhiya, waa meesheeda. Ta loo qorsheynaya waxa anigu daanu ogeyn qorshaha aanu ogeyn waa kaas.